Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta oo ay kaga qaybgelayaan shir muhiima oo lagu casuumay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Goox oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo ku hadlayay afka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ee u ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta.
Maanta halkan waxaan marayaa wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ujeeddada safarkuna waxay daaran tahay hawl qaran ama shaqo qaran oo madaxweynuhu iyo ku-xigeenku iyo wafdigiisu ay ku wajahan yihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ujeeddaduna ay tahay inuu ka qayb galo shirar dan u ah qaranka Somaliland, gaar ahaan wuxuu daaran yahay shirkaasi shir ku saabsan investmentiga iyo ganacsiga adduunyada iyo waxyaalaha la halmaala. Waxaa la iska imanaya waddamo kala duwan oo adduunyada daafaheeda ah, sida waddanka Ruushka oo rag billionaires ah ay ka imanayaan, waddamada kale ee caalamiga ah, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto waddamada Khaliijka. Shirkaas marka waa shir muhiima oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah. Casuumadda markii hore, saan xogta ku hayo, waxaa lagu soo aadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu tago shirka. Madaxweynuhuna waxaa u igmaday madaxweyne ku-xigeenka. Wafdiga madaxweynaha markaa waxaa ka mid ah howlwadanada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo anigoo ah Xildhibaan Salmaan Maxamed Faarax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf bay noo tahay markaa wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo inaan howl qaran ugu baxaan dalka Imaaraadka Carabta. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa shirkaas inuu guul kusoo dhammaado, ayna ka soo bixi doonaan waxyaalo fara badan oo guul u ah ama dan u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aan kelmadda ka odhan lahaa, anoo madaxweynuhu kelmadda ay wakiishay, waa inta.